Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku baaqay in shir looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo uu sheegay in lagu qabanayo magaalada Garowe. Hayeeshe shirkaasi oo dib u dhacay. Maanta oo ku beegan tahay bisha 15-ka bisha Febraayo ayuu qorshe u ahaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe, balse uu baaqday sababo la xiriira in Puntland oo ay sheegtay coontay in aan lagala tashan, iyadoona ay doonayso in Muqdisho lagu qabto. Waxaana ku raacay maamulka Jubbaland, gudoomiye aqalka sare iyo weliba midooda musharaxiinta arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu shalay wareegtay uu ku magacaabay guddiyo farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaas oo ka kala socda dowladda federaalk ee dowlad goboleedada iyo weliba gobolka Banaadir, kuwaasoo maalinta berita shir ugu ku yeelan doona magaalada Baydhabo. Guddigan farsamo ayaa gogol xaar u ah shirka ee golaha wadatashiga qaranka oo ay iskugu imaanayaan, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba gobolka Banaadir. Xubnahan guddigan ayaa shirkooda waxa ay uga hadlayaan sidii uu u dhici lahaa shir madasha wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka, ajidayaasha looga hadlaya iyo weliba goobta rasmiga ah lagu qabanaya, inkastoo weli ay dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanaysa in lagu qabto magaalada Garowe shirkaasi kana dhaco. Maalmo ka hor qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan marnaba aaminsanayn in su-aasha ee ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ee cudurdaar u noqo dibudhac kasta oo ku yimaada ee shirka udubdhexaadka u ah oo muhiimka ah ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ay ku wada hadlayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedada dalka ka jira.